Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, maanta waxaa inoo sameeyey cool coffee ama kafee caano leh oo baraf leh, si fududna aa u sameeyey oo maasha Allah aad ka heli doontaan, oo haddii aad ka heshaan aad maasha Allah aad ka faa'iideysan kartaan, qof walbana uu cabi karo, maasha Allah, oo aad iyo aad u macaan badan. Aad leedahay kafeega caadiga oo kuleelka ah oo la cabayo, kana waa ka fiicanbo, waa dadka kafeega cabo. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, asxaabta qaaliga. Fiidiyoyaal hore oo waxaa jiraan aan soo geliyey 3 sano ka hor, anoo siyaabooyin kala duwan u sameynaya, saddex fiideo oo kamid ahaa ku jiro cool coffeega, maxaa la dhahaa, makiinada cabitaanka oo kaleeto aan ku shiidayo. Kan laakiin wuu ka duwan yahay, wuuna ka fudud yahay, makiinadii waxba uma baahnid. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, asxaabteyda qaaliga ah. Tijaabi oo try gareey. Any coffee aa haysato ayaad ku sameysan kartaa. Coffee walba aa haysatid aa ku sameysan kartaa. Nice coffeega haddaa haysato, the best waaye. So marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, asxaabta qaaliga quruxda badan leh. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, daawasho wacan videoga dhammaystiran. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhees. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu salaameynaa. Waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Haddee taa markii kuugu horeysay aadna soo booqato, subscribe noo saar, like, share, comment qurux badan. Insha Allah wixii dhiirigelina waa xaggaaga. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaago insha Allah cool coffee. Coffee waxaa lii dadka iscaateenaayo keliya maa cabo, Shukri? Maya, dadka dhan way wada cabi karaan, qof iscaateenayo, qof iscaateynayn. Kafeega caana haddaa ku darsato xataa asoo kuleel waa cabi kartaa. Haddaa rabto cool coffee u samaysan kartaa, waa cabi kartaa. Laakiin dadka dhakhaatiirta inta badan naagaha uurka leh way u diidaan. Saanoo kale haddaa u samaysato oo kafeega aad isaga yareyso, waa cabi kartaa. Soo marka insha Allah hadda maanta cool coffee inoo sameynaya, insha Allah ka faa'iideysta aad iyo aad. Meeshan waxaa ku haystaa 1 liitar oo caano waa ujeediin. Meeshaas waxaa ku qoran 1 liitar sama, waa 1 liitar oo caano ah. Intana koob biyo ah oo aada u buuxinaan ku haystaa, koobka biyaha ah oo aada u buuxin. Simple idinkugu sameynayaaba, saaba dhib dhan uga marinbo. Waxaa kusoo shubaya 2 qaado oo kafee ah. Halka liitar labadaas kafee kugu filan. Waa fahantaa umaleynaa. Waa soo kululeyneynaa, microwave-ka gelineynaa, waa kululeyneynaa insha Allah. Sokorta waa qiyaasanaysaa halka liitar siduu kafey fiican oo dhadhan fiican lakuugu noqdo. Half sokor ah ku sameyso. Hadi waa saddex qaado, afar qaado oo waxyar dhiman camal waaye. Intuu kafeyga kululaanayo, caanihii iyo sokorta isku sii qaseynaa. Waa wax aada u fudud waa, asxaabay, maasha Allah. Waa kaasaa. Waa qaseynaa, kaas diyaar waaye kafeegi. Asxaabay, caanaha isticmaalayo waa caano lo oo caadi ah, waxba biyana ha ku darin caanaha, barafka biyo noqonayo. Caanaha waxaa la rabaa caano saafiya inay ahaadaan. Maasha Allah, waxba lagama qabo karo. Sokortiyaa si fiican ugu labaa. Sokorta adiga jooskada iska leh, hadday kugu yaraato ku badso, hadaarta iska yareey. Sokorta waa xaggaaga waaye, macaanka wixii xaggaaga ah adile waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Kafeyga waa kaasa soo karkaraayo, wax yara ku daree. Waa ujeedeen caanihin dhan isku bedeleen sama. Soo marka waxaa soo qaadanaynaa, wuu buuxa meesha ku shubi lahayn. Waxaan soo qaatay garaafadan oo dhuunta dheer leh. Waxaan rabaa inaan si tartiib tartiib ee ugu soo shubo. Asxaabi, hadda habeyneynaa. Waa ujeedeen, kafee yaraa kusoo darnay, weli caanaha ku badan. Marka tartiiba ugu soo shubay. Waxaan diidayay inuu, maxaa la dhahaa, meeshaan waxaa ku haystaa baraf size waaweyn waaye. Ice cube kii hore oo yaryarka ahaa maaha, uu waaweyn yahay. Soo markaasaan rabaa inaan soo geekiyeeyo.
Soo bixiyo. Soo raacsiiye asaga naftirkiisa barafka koraa kasoo raacsiiye, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan soo bixbixiyo, hasoo idhibeynin. Qofkii aan baraf rabin barafku wuu iska dayn karaa. Barafka rabaa inaan bixiyo, aada ugu dhagan yahay. Asxaabi, waxaan kusoo ridaynaa barafka. Haddaa reero baraf ahayn waa iska day kartaa, haddaa reero baraf tahayna ku aruurso. Jooska ininka waa barafka iyo sokorta, waa fahantiina umaleyna asxaabe. Waa kaasaa. Waxaa kuu soo haray ninkan. Okay, kan halhalaa kusoo daraa. Okay, hadda maxaa noo dhiman? Haafkii kofeyga ahaa oo soo reebanay. Waxaa sameynaysaa si tartiibla kor uga shub. Waa ujeedin soo maa? Si tartiibo asaa hoos u wada aadayo. Wax yaraa labeynaa, saana yeeleysaa, waa nuuxine, hoos wada aadaa. Waa ujeedin soo maa? Weliba asoo si qurux badan, maasha Allah. Asxaab, waa ujeediin. Waxaan umaleynaa inaan idiin soo dhaweeye. Waxba lagama qabo karo. Haddaa rabto waa ku badsan kartaa, haddaa rabto waa ku yareysan kartaa. Maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Okay, asxaabtida qaaliga, haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, comment qurux badan. Waxay dhiirigelina waa xaggiina, anaa idiin dhadhaminaayo. Bismillaah. Wax kale macabaysa daa baratidaa ku dhaa, maasha Allah. Fiidiyoyaal hore oo asagoo kale aan soo geliyo cool coffeega waa jira, oo siyaabooyin kala duwan aan u sameynayo, maasha Allah. Ee kafeega waa ku badsan kartaa, waa iska yareyn kartaa. Ana hadda waxaan isticmaalna laba qaada leh, ma fahanteen? Laakiin haddaa rabto in caanaha uu ku yaraado, kafeega ku bato, waa badsanaysaa. Sokorta aday kugu xiran tahay, barafka aday kugu xiran tahay, ama waa iska yareynay ama waa ku badsanaysaa. Laakiin cool coffee waxaa loo dhahay in baraf fiican loo sameeyo waayo, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Hore waa usoo geliyey saddex video oo horaa ku jirto oo 3 sano ka hor ah, oo laakiin saddexda kulliba isku wax isku sii loo sameynaya kuma jiro. Kuwaas waa la shiidaya, makin oo cabitaanka blend aa lagu shiidaaye. Fiidiyoyaashii hore waaye, markaan YouTube-ka bilaabayo ku jiraan kamid yihiin. Haddaad dib u booqato waa ka heli kartaa. Haddana waa kanaaba, adoo mishin iyo waxba ku shiidinba si fudud idinkugu sameeyey, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli kartaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Haddaa ka hesheen, like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, insha Allah. Haddii aad ka heshaan, waxyaabo badan idiin soo wadaa, insha Allah. Channelka aad cusub tahay, subscribe sameey, like garey, share garey, sidaa fiidiyoyaasha cusub oon soo wadno ee kugu soo dhacaan, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay asxaabtida qaaliga. Waxay noo ballana kheyr iyo nabad. Haddaa ka hesheen waa idiin soo badinaa, insha Allah. Like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, wixii commentiyana waa kulli ininka xaggiina, insha Allah. Wixii aad rabtaan commenti waa kusoo qori kartiin, waa idiin soo gelina, insha Allah. Rabadaan waa dhamaada. Wixii ininka aad ka heshaan ma aad rabtaan, waxaad tirahdeen waxaas noo soo geli, waa idinla soo share gareyna, insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihi, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan video aan idinkugu talagalay. Ka faa'iidaysi wacan. Waxay noo ballanay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.